Aan warku siiyo amiishay. Horta ninkii Kashka ahaa iyo Habi iyo Lucina shalay aan xabsiga ugu tago iyo Nashaad.
Ma soo salaamte?
Aan soo salaamo.
No way, hey.
Ninkii Kashka ahaa albaabkuu taagan yahay, qof alla qofka ka hor yimaada wuxuu leeyahay, "Maxaa laygu haystaa aniga meeshaan marayay?"
Abo, innocent waa Kashka, wallahi.
Innocent miya?
He's innocent, wax muu sameynin dee Kashka.
Wallaahi horta Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo walaalkey. Aniga macnaha shalay si fiicanaan laabta u geliyey. War Kashka miyaa laabta jeeniga i geliyaan idhi garyaqaan.
Wuxuu u badbaadin.
Meesha iga siitaa xildhibaankaagi maad igu qaladaan idhi walaalkey, horaan usii dhaafay. Yaa waayo qofka Lucina waa garyaqaan.
Xaaskayda.
Garyaqaan, oh my God. Ah, Lucina walaashay, jeeniga isii ii waran, maxaa jira? Arrintan waa maxay? Kiis culus miyaa? Macnaha aad hawlo shuuta miyaad gasheen? Maya noo garyaqaan, meeshaan naga furdaamino. Walaashay, maxaan kaa furdaamiyahan dhahay? Aniga macnaa lafa adayg horaan ku baxsaday. Meeshaan ciyaar ciyaar loogama baxo. Micnihii ciyaalkan comment kudhiglayaasha waa mission, way ku tuurayaan xabad camal ay godku xabsiga markay kugu hubsadaanna xitaa inay ku yaqaaneen ma moodi.
Meesha inaa dadka ku baashaashaa u tagtee, maxaa adi inaa soo
Ma u tegin, ma u tegin inaan ku baashaalo, ma u tegin walaalahay inaan runta u sheego oo waxa weeye aan waaniyo aan ugu tegey. Hase ahaatee shalay waxaan wacay taliyaha degmada Hodan, taliya Mustaf. Waxaan kaloo wacay taliyaha degmada Waaberi, Cismaan Jareere. Labadaba waa la kulmay. Fideogii nin dhallinyaraha oo sargaalaha soo dhigay aan meeshaan kula shirayay oon ugu tegey. Wallaahi bilaah, ayagaa kabacdina iqaado ii geeyey. Arrintooda inaan furdaamiyo waa isku dayey. Kashka waa soo daynaynaa ay yidhahdeen, ma fahamta?
Ilaahu la soo daaya wallahi.
Kashka waa la furdaaminaa yidhahdeen, laakiin inta kale shuutay u gudbayaan yidhahdeen maadaama
Furdaam maxaa lahaa?
Markaan daaqad qabsano una fiirsadaan maxay ahaayeen?
Waan soo deynaa.
Abu fiiri, su-aalaa ku weydiinaya qaryaqaan ee lawyer ma joogo miya oo dadka tamiin?
Naga dhaafo baadargaraynta dee, Ilaahay muwaadna aqoon waa noo jeedeen life saaranahay.
Lawyer noqon kara.
Dadkan maxay ahaayeen qashinkaaniyo?
Kaa rabtaa.
Waa joogaan lawyer, waa joogaan.
Suud ala noqon karo.
Gariiqaan ninka keliya waxaa marka la xiro gurigiisa la geeyo.
May maqleen?
Can you believe that? Gurigiisaa la geenaa.
Lawyer ma joogo miya?
Aniga horta aan war ina siiyo. Horta sheekadu hadda waa qaraar tahay, ma fahamti? Haddii marba degmada Hodan adoo degan aa Xamarweyne isku aragtid ama adigoo degan howl Waaberi aa isku aragtid Xamar Jajab, macnaha in istaagga lagaa ridaa la rabaa. No taliyo aadan weji aqoon, biri aadan wax ka sheegi karin, ree hebela xirto aadan dhihi karin laguu geynaa oo afmaamay ku hadlay.
Lawyer haddaa u wacdana, lawyer haddaa hire garaysana.
Lawyer kulaha.
War Soomaali lawyer.
Walaashay Lawyer makaa saare, haraatiyaa lagaaga keenaa warka.
Astaghfirullah. Adduunka waxaa
Dambi baare nin fayl wataaba ku imaanaya subaxii shaqanorinaya, xal dhasu u qayilaya, labada indhood xijir yihiin oo balaayo iska dhigaya. Waxaa lagu leeyahay dambi baare, dambi baare Ismaaciil Cumar Geedi min la leeyahay waxaa kugu imaanaya isgoobaynaya oo hadda nuuc shaatiga u kala dheeriya.
Experience alaada wallahi.
Firi. Firi, firi, listen, waxaan rabnaa inuu ra'iisul kula yeelano soo saara ninkan aad maqli albaabka lagu soo istaagaa jeef. Qol yaroo meesha lagula aadaaho bilaa aysiido naqaska kugu dhegay. Abti xala dhan dhafarayaan ku dhididkaas uu kaga sayranaya, fayasha oo wata dhididkiisaa qoynaya. Macnaha waa dhafar, macnaha naxariista qaybta wuxuu rabaa inuu dhiiqa bartanka kaa taago. Adigu sharci maada baran, waxaad ku eedaysantaha qodobada aa ku xiran tahay xitaa lambarkooda ma taqaani. Hadda qodobada ay ku xiran yihiin Luusiina iyo tiimka la socda waa kiis culus, dabiin xitaa laguma soo baxo macnaha.
Niyow isilaali baxarka.
2-2 aa la yidhaha macnaha, 2-2 haddaa geshid waa halis, waay shuuta iska leh macnaha kiisaskaas.
Gariiqaanow, maxaa ka jiro? Gariiqaanow, maxaa ka jiro?
In la toogtaa jeclaa lahay.
Adi marka lagu xiro gurigaagaa lagu geeyaa layidhi, xabisba laguma geeyaa layidhi.
Dadka
Run miya, abuu?
Niyo aniga horta Ilaahay horta hibo wuxuu ii siiyey, aniga maxaabiista markaan u tagaba kuwa aan aqoonna waa isbaranaaho, soo dhaweynaan kala kulmaa. Dee Soomaaliya dee lagu xirana dee kaaba xabsiyada iyo taliyayaasha xabsiyada iyo dadkii o dhan ay yaqaana. Dee nin ciyaalka xaafadda inaan ahay way og yihiinoo way soo dhaweynayaan. Xariif ma xirmo dee dhiiqa macnaha lama ma la rabo moogta. Nin xariif haddaad tahay xaaladda waa laisdabaraa, meesha siday kugu qabataa salaad loo tukadaa, laakiin inaad kaygatid lama rabo oo qalqashid.
Abo, lawyer maxaa u diyaarsan weysay?
Marka Lawyer ah na allaha allamaya.
Soomaaliya dhan lawyer ma joogo.
Meesha Ma Maraykan lawyer waxaa kugu horeysa subaxii maxkamad lagu geeyo.
Maraykan 30 sane joogtaa Maraykan, waxna ma taqaano.
Maraykan ay ku qaldeen lawyer kulaha.
Maraykan ay ku qaldeen.
Meeshaan waa waalan tahay, waa waalan tahay. Lawyer waxaa kugu noqonaya xariif
Soomaaliya nabad waa maxaa loo leeyahay marka dowladda ka jirta haddii lawyer ii doodaynin maanta ani maxaa?
Lawyer kuu doodaa macnaha kiiska ku xiran tahay. Kiisaska qaarna waa kiisas damiin iyo lacagaa iska dhigtid iyo qaab noocaas aa uga bixi kartid. Kiisna waa kiis hadda Maraykankaba waa kala leeyahay kiis macnaha aan aadan bond ku bixi karin, waa bond aa taqaana adinka. Marka kiiskan 22 aa layidhaa waa kiis culus, macnaha maxkamadda ciidamada qalabka sidaa iska leh. Haddaa halkaas kiiskaagu u aado dil toogasho, macnaha dadka dila Al-Shabaabka, kuwa hubka isticmaala, dadkaasaa loo isticmaalaa. Macnaha waa kiis adag.
Maya, hadda fiiri, maxkamad haddii lagu saarayo lawyer ma ku doodayo?
Maxkamadda haa, maxkamadda markaad tegaysa lawyer waa qabsan kartaa, ku difaac qareen ku difaaca waa leedahay, why not?
Qareenkiyaa mararka qaarkood ba lacag la siinayo.
Hadda Gariiqaano, kashka hadda waxaa leedahay mid waxaa loo keenaa leedahay.
Maya, kashka waa la soo daynaa, kashka waa la soo daynaa.
La soo
Aniga sida xalay markii iigu wardambeysay, kashka waxaa la dhahay gadaalow ka yimid goobta wax ka dhaceen, inkastoo kaamirooyinkiina la hayo oo shalay ay mataqaanaa kaamirooyinka aan arkay dhalinyarada rasaasta riday waxaa ka mid ahaa yar macallimahadii adeer u yahay oo hooyadii uu qabo oo booliisa iyo wiilal dhalinyaro ah oo la socday Lucina. Sida marka arrintu aan ku maqlay, waxaa xabadda bilaabay yarka maclimahada adeerka u yahay, wuxuuna ka duulayey Lucina. Dhulka waxaa la dhigay habiya, dhulka la dhigay waa la garaacay.
Been waa taas. Wax dhul lisma dhigin niyahow, dhul lisma dhigin.
Maya.
Hadle udaa hadle udaa hadle.
Amiish arrinta waa weyn tahay, maxkamaday joogtaa.
Gabdhaha dhul ma la isdhigin.
Xukumay dhammaantood.
Maya, arrin kalena waa ku hayaa maanta oo shactirada oo su'aal badan ka taagan tahay, ha iga degdegin, Amiish.
May, dhul ma la isdhigin ee ku soco.
Udaa weydiinayna, udaa su'aalaha ka weydiinayna udaa.
Marka macnaha gabadha in video laga duubaa la rabay. Aniga labada gabdhood waa ii sinan yihiin, waa gabdho walaalaheeya, labadoodan isku siyaan shala u booqday.
Yaa.
Haddana inaan u kala hiiliyo ma rabo. Lucina gabadha inay video ka duubtay rabtaa la dhahay. Dhulka markay dhigeen kadib, nin wiilkaana xabad ku riday. Xabaddii uu riday kadib, wiilashaana gaarigii ka soo degeen, ayaguna xabaday bilaabeen. Saasaa sarsaasiinta ku bilaabatay. Laakiin cunuga mahallig waay Cunuga macalimaadii adeerka u yahay, cunug gaangis waaye, waa dagaalamay, kabahu ka jara.
Waa la yiri le maaho, waa la yiri.
Wallahi iyaga dhan.
Okay, Amiisha, su'aal aan weydiina Gariiqaanow, ninkan yidhahda kashka kash
Gabdhaha dhulka lama dhigin wallahi.
Midda kale, arrin kalaan ku hayaa, arrin kalaan ku hayaa, arrin kalaan ku hayaa. Anigu dee mararka qaar daacaddan ka hadlaa, qabyaaladaystanaahay ciyaalku, inkastay xaqaaq Habargidir ay ku jireen. Canuga macnaha adeer markaan kuleeyahay inuu Saleebaan yahay, dadka qaar u qaadanayaan, ma garanayo ciduu yahay xitaa. Laakiin wallahi cunugu cunug naxan maaha, beerkaa madow ilaa iyo wuxuu cayrinayaba, macnaha kaaraanay orod ku galeen la rafaantii ay isqabteen.
Waxaa laga wadaa gaarina lagu orod.
Kaaraan waxaa la meel.
Okay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay waa cayrsadaa layidhi. Wallahi kaamiradaaba qabanaysa ma igo cararaya.
Yaa la carara, yaa la carara, yaa la bursanaa kashka.
Cunugu waa dagaalamay, cunuga buuran cunug caadiya maahan, meel laga soo tuuro ma aqal, macalinka ma isku hadlaynaa ma ogi. Waa ilmo yaro halgaada, kiis kale oo galo oo ku badbaadaa jira oo culusaa asaguna.
Hadda Gariiqaano, su'aalaan kaa weydiino, su'aalaan kaa weydiino, legend, legend, su'aashaan ku weydiinayna waxay tahay kashka wiilka la yidhahdaa waa wiil iska beezaani ah, dagaal dagaal iyo qajajacdaas ma yaqaano.
Toddoba xabo Warniyow, arrin kalaa kuu hayaa niyo, arrintaasaa jeceshahay, anaa kuu sheegaya ee je horta shalay labada gabdhood aan arko.
Maxaa Siidaa.
Luusina habeenkii mugdi iyo wax noocaasaan isku aragno, meel yaroo qole iyo ay aheede. Shalay meel qoraxa waxaan ku arkay Luusina iyo Habi, labada gabdhood. Runtaa fiican, adinkaa laydinka rabaa inaad soo kala saartiin. Horta xabsiga markaad gashid make up kama shaqeeyo, xitaa rajameetada la iska reebayaa, ogow, ciyaar ciyaar ma.
Rajabeetadooda gabdhaha.
Anaa kuu sheegaye, waa caadiya, dhegayso. Soo anigu indha ma qabo, yaa ku tuso? Waa maxay? Maxaa indhaha la noo siiyey?
Waaba dambi waayaba ja.
Bal hadda warsheelada iska furo aan ku aragne, bal xaaladdu siday noqotee.
Abo fiiri.
Ka jar xarga. Xilligaasaan ku cabiraynaa waxaad wadatay.
Maya.
Horta hadalka naga koobi dee, naga koobi hadalka.
Goobi.
Aniga waxaan yaa qolkeeda imaa jira niyo amiisha ord naga tag lahaa dualayaa kaa dhamayna sheekada.
Siidaa, siidaa, Gariiqaano, siidaa. Siidaa.
Labadii gabdhood markaan arkay aan qiimeeyey, waxaa ii soo baxday gabar in loo camirayo, loo camirayo, micnaha heblaaye cabsi cabsi quruxley waaye. Ruh, gabarna quruxdeedu waa dabiici, runtaa fiican. Qurux dabiiciya waxaa la yidhaahdaa quruxda aadan ku keenin kiimiko, aadan ku keenin make up, natural aad taqaanin, natural waaye quruxdeedu.
Naturalka.
Gabarna Macnaha xaalad kaleyba ku jirtaaba, hosbitaalay u baahan tahay, runtaa fiican.
Yaa waay.
Xididadaa soo baxay niyow, sida laysku rugayey Ilaahay baa facanay niyow, aniga lay baabi'in.
Gabadhee waay, gabadhee waay?
Marka gareeqaan.
Ma ojide, adigu kor ka gooso, ma garanayo mana diiqada gelidaa.
Ana horta labada gabdhood waa arkay, labadoodaba waa dhag wallaahi. Anoo ayagoo
Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga mid haddii la yidhaha lacagaa lagugu daraa ma qaateen, runtaa fiican. Magaca Ilaahay haddii la yidhaha lacagaa lagugu daraa adiga ee macnaha qofta ayada wado, wallaahi inaan qaateen.
Hadalka koobi, hadalka koobi, wadiir su'aalaha weydiinaya.
Ha Runtaa fiican.
Yaa waay, midee?
Xididada Macnaha dee halis waay, waa necba naagta qofka haddii xididadiisu ay kiimika soo saarto, ma jecli.
Midee waay, midee?
Ma ojide inaad
Anaga ma weydiinayni hadduu sheegin, ma weydiinayni.
Ma garanayo, ma garanayo, laakiin
Labada fiiri, labada gabdhood waa arkay, wallaahi bilah makeupna ma u saareen, wax ka qurux badana TikTok ma joogo labadoodaba, wallaahi anoo garanaynin.
Wallaahi.
What are you talking about?
Wallaahi horta Hadda adiga macnaha adiga waa ku ogahay, moogtaa amiishay, macnaha aad dad intaan media ula haysataa kaamirooyinkaa raacraace, aniguna waxaan kula sheekaysayna inaan WhatsApp ku jirna camal, naga daa ciyaarta no.
Labada gabdhood waa qurux badan yihiin.
Kaamirooyinka raacraaci no.
Hay, qaybta okiyaalayaasha.
Allah Waxay ka rabtaa mataqaan Amiish, anigu waa fahansana. Oh my God, Amiish oo maanta difaacday heblaayo, waxaasay jecesha. Naga daa noo adiga baasha caadi xafaanta baasha dulkan ka qaadayn.
Su'aalaa ku weydiinaa, one question, okay?
Hay.
Qaybta okiyaalaha yaa shidan marka?
Okyaal he?
Okiyaala la'aanaa dhacda ma
Ah, maya, taas ayagu jeebabkooda waaba yar yihiin. Maxaa kugu dhacay? War waxaasaan weydiinay, waxaas jeebab waaweyn. War
Ookiyaalo maxay ka wadaana?
Waa fahansanahay, waa fahansanahay.
Haddaa fahmay, haddaa fahmay.
Daamad weyn waaye qoftaan.
Inna lillahi, jawaabka ka hadlaysaa. Okay, waayahay.
Abu waa jeeb la'aan haddii lisxiraayo.
Ah, Marka waxa weeye mataqaanaa, Ilaahay horta ha u fududeeyo kiiskoodu. Waxa weeye wallaahi billahi gabdhaha kiis fuusta weyna loo riixay oo mataqaanaa Shuute. Waxaa iigu sii daran ninkii anigu Luusina 3 asbuuc ka hor aan live isla saarnayn, waxaana u sheegay inay baxar geli doonto. Bal dhegeysa hadalkayga, nin meel dheer wax ka fiirsha inaan ahay. Waxaan ku idhi baxar baa lagu gelinayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay waa duubantaa, dhalinyarada TV-yadan waa soo heli karaa. Ayadoo ila saarana waxaan ku idhi god ayaad gelaysaa Luusiinay, arrintan iyo buuqaan iyo waxaan ka dhuumo.
Moderatorka dhiib no.
Macnaha aniga nin waayo aragahan ahay, meeshay bahashu ku socotaan fiirshay, godkay u socotaan eegay. Hadda waxay maraya Xasan Cali Nuur Shuute, may maqlaysaa? Halow, xaggee joogtaa? Sinsibaar Shisharis aan dalxiis u aaday, deg deg u soo gaabi tigidkaaga. Ha askartii ciidankaaba mataqaanaa hawl la geliyey oo rasaas ka dhex fur isku rasaaseeyey waddanka dhexdiisa, islaamaana kala watay, kaalay maxkamadda saar. Deg deg uu ku yimi, saakuu soo degay, Aadan Cadde sawiruu kusoo tuuray, waa soo laabtay, waa ikana alaabtii kusoo tuurtay, alaabtaydii waa soo laabtay, waa ikana oo kusoo tuurtay, waa joogaaba. Mudane guddoomiye, waa taaganta mudane guddoomiye. Ha labadan islaamood waxay kala wateen ciidankan halkan hortiina ka muuqda, ciidamadii qaranka ayay u isticmaaleen lacag ay TikTok ka soo aruursadeen, ayagoo markaas ku qalqalgelinaya amniga iyo kala dambaynta magaalada. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaad ku xukuntid xabsi daa'im si ay ugu quus qaataan kuwa dambiilayaasha ah ee falkaan oo kale ku kici doona. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Waxaasay u adkaysan karaan gabdha dhalaho waxa weeye aana maraacigooday wuxuu iska ya.
Fiiri, gabdhahan dambi may geline, nimanka xabadaha ridee gabdhaha waxay sameyn ma lehe, see xabsi daa in loogu xiraa mawaalan tahay?
Dhalinyarada waxaa la ii sheegay in ciidanimada laga ruqseeyey. Horta la ii sheegay qayrkoodna in mid xidig lahaa xidigtii laga qaaday. Markii la maxkamadeeyey kadibna in maxkamaddu ku xukumi doontaan maqlay. Kiiskooda wuxuu noqon karaa in ciidanka laga ruqseeyo, xabsi dheer lagu xukumo.
Waxaas been waaye, lawyer qaaliya loo qabtaa.
Soomaali Ninka xabsiga jooga biisaas siino, waxaa waay bis waay.
Ka hor adi ma jiiftaaniyo, wake up.
War waxaa ku weydiinaa.
Biisa Ah.
Okay, Gariiqaano, waxaan kama dhaco Puntland, kama dhacdee maalin dad badanna waa degan yihiine. Muqdisho dagaalkan maalin walba ka dhacaa, la xirxira dadka la xirxiraayo, Puntland kama dhacdee, maxaa laakiin Muqdisho maxaa keenay?
Muqdisho niyo horta waa magaalo hooyaa, ma fahanta? Laangaab, laandheere, tuug, xariif, shuubo, cid kasta waa kulmisa. Dadkuna waa wada macnaha laandheere oo waxa weeye amniga laandheere ka wada dhigay. Xilliyo waxaa la soo maray magaaladan anigu aan ku noolaa aan irsaaqadba loo qorin qofaan aakihiisa saarnayn. Bal fiiri, Xaaji Qabsiina gadaal laga raacayay, Xaaji Qabsiin aa gadaal laga qabsanayay, liig aa la liigay. Xilligaasaan ku noolaa. Dadkani waxay ku soo aadeen iyadoo carradii nabad noqotay, cid walbaahu ay dhuusi karto. Marka dadka hubku ku cusub yahay, dadkii aan waayigii hore oo aan loo qorin isaaqadba aan loo qorin, qof aan qori wadan, dadkii aan hubka arkin, maanta ay nabad tahay oo qof kastaa hubku uu u yahay mataqaanaa dee xanjo meesha iska taalla uusan dan iyo dahrad kale cidna ku dilayn, ay haabteen wixii yaallaa, ma ogtahay? Waxay is yidhahdeen cid walbaa waxay rabtay samayn kartaa. Marka looma baahno, waddanka amnigaa ka jira. Annagaa hub qaada lahayn, tababar soo marnay, xiriir ciidan soo marnay, ciidan la soo shaqaynay, kuma dhiiranno hub inaan qaadanno, dad ku qabanno ama ku ridno. Marka arrintaasu waa arrin aad iyo aad u xun. Waxaa weeye gabdhaha ninka la yidhaahdo Nashaad iyo ninka la dhaho Kashkana kiiska kuma jiraan, ha la sii daayo labada, Nashaad iyo gabadha iyo ninka la yidhaahdo Kashka. Waxa weeye
Waraabay ku jirta ayaa qabiil qabiila bilaaba. Nashaad gabadha oo habi la dil rabta maaho? What the heck?
Yaa.
Yaa maya yuu.
Oran maxaa kaa qaldan? Qoftaana markay isqarxi jirtaa la gaaray, saacadaheediyaa la gaaray.
Maya, saacadahayga lama gaaray, micnaha cadaalad haddii la sheegayo Cadaalad.
Waqtigeediyaa la joogaa.
Maya, cadaalad.
AJ family laga qabo qof.
Cadaalad sheegayo.
Adaa iga dhow. Celceli.
Wareedhe, waa idin salaamay. Amiish hadday isqarxiso mas-uulka ma lihin. Caawa cambuulay soo cuntay marka shaqo kuma lihin.
Maya, Cadaalada ka hadlaya, cadaalad.
Okay.
Qoftaan iga qabta.
Dariiqaanow, su-aashaan ku weydiinayo.
Cadaaladeed ha
Okay, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, maadaama adiga aad ku noqotay meeshaan professional ku noqotay, ruleska aad baratay, maxkamadihii aad baratay, ma laga yaabaa xildhibaan inaad noqotid, nin inaad noqotid oo maarata lawyer inaad noqotid, ma laga yaabaa dadkan aad adiga buug u soo qaatay?
Wallaahi niyow, horta waxaa jira waxyaala aan wax ka qaban karo AJ iyo wax aanan waxba ka qaban karin, maadaama nin qabiir aan ahay oo aad iyo aad ya xaaladahan ugu xeel dheer. Meesha hadduu hub soo galo, kiis adag weeye, kiis adag ayaa meeshaa ku jira oo la yidhaha 22, qodobka 22 aa lagu isticmaalaya, macnaa 22 halis
War maya maya AJ su-aashu saamaa Garyaqaanow.
Waxaan usug sakriyo haye.
Ciidamada qalabka sidaa iskale macnaha arrintaas waa arrin macnaha xitaa waxaan noqonayaa aniga laftirkayga eedaysana noqonaya haddaan xitaa iraado free dad dee hubta isticmaalay oo laamiga istaagay oo qaranka hubkiisii weliba u isticmaalay si ku tagrifal awoodeeda, looma doodi karo kuwa ayaga. Anaaba kasoo horjeedaba salka in la dhigo oo dharka laga siibo oo la bahdilo oo askarinimada laga ruqseeyo oo la qaawiyo aan taaganahaba, ma garanaysa? Weliba dhoocilo, fiiri, dhoocilo macnaha isku dhuusadooda isku urtay aan waxba ka dhexay.